سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 7aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaa la wariyey sababta aayadahan ay usoo degeen nin la oran jiray Aws bibni Saamid ayaa dhintay. Wuxuu ka tegay haween uu qabay oo Ummu Kalxa la yiraahdo iyo gabdha ay dhashay. Markaas laba nin oo adeerku u dhalay, ilma adeera ay ahaayeen, ayaa xoolihii uu ka tegay ayaa iska qaateen. Gabdhihii uu dhalay iyo haweentiisiina waxba lagama siin. Haweentiisii aa markaa nebiga kusoo ashtakaysay calayhi salaatu wasalaam oo u timidoo tiri, ninkaygii Aws ahaa xoolihii uu ka tegay labadaa nin ayaa iska qaateen, aniga iyo gabdhihii midna waxba kama siinin. Markaasuu nebigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam labadii nin oo arrintii su-aalay. Markaasay yidhaahdeen, yaa rasuulallah, awlaadda uu ka tegay Aws faras ma fuulahayaan buu yidhi, faras ma fuulayaan, mana kasbahayaan, annagaa u kasbayna, cadowna ma cabsi gelinhayaan. Mar hadday sidaa yihiin xoolihii annagaa qaadanay yidhaahdeen. Waa caado hore ee jaahili ah oo jiri jirtay, sidaa ayay daba socotaa ra'yigaas iyo ictiqaadkaasuna. Oo carabta caadadoodu waxay ahayd inayna haweenka dhaxalka waxba ka siinin, saasay caadadoodu ahaan jirtay. Iyo carruurta yararka ah, dadka dagaalgaleenka ahee cadowga la dagaalamahaye ee qaniimada keenahaye ee dadkaas mooyee dadka kaleeto waxba dhaxalka kamay siin jirin. Markaasay ku jawaabeen, awlaaddiisu faras ma fuusho, cadowna ma cabsiiso, annagaa u kasabna, ayagoo ma kasbahayaan. Haddala sidaasa ayay ku jawaabeen. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey. Aayaadkan waxay caddaynayaan, ama aayaddan ugu horreysa bay caddaynaysaa xuquuq inay leeyihiin agoonta iyo carruurta yareer iyo gaar ahaan haweenka, lab iyo dhadig waxay ahaadaanba dadkii muxuu ahaa aqribadoodii inay xuquuq ku leeyihiin, nasiib ay ku leeyihiin. Xaqaas waxa uu yahay dib baa laga tiftiri doonaa oo aayaadkaas dhaxalka ku magacaaban ayaa noo caddayn doona oo qof walba xaqiisa caddayn doona. Lilrijaali raggii waxay leeyihiin nasiibun, nasiib bay leeyihiin, mimaa kii xaggibay ku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo wal aqrabuuna kuwii aqrabiinta ahaa. Walinnisaa'i haweenkiina nasiibun nasiib bay leeyihiin mimaa kii xaggiisa ku leeyihiin tarakal waalidaani labadii waalid ay ka tageen wal aqrabuuna qaraabadii ay ka tageen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, raggu waxay leeyihiin nasiib, macnaha wax go-an ee qadar ahoo mafruud ahoo la qadaray ayay leeyihiin. Labada waalid wixii ay ka tageen, aabbaha iyo hooyada wuxuu ahaadaba, jadka iyo jaddada, ayeyda iyo awowga, miday ahaadaanba waalidnimadii soo galayaane.
Waalidiintii waxay ka tageen nasiib bay ku leeyihiin. Wal aqrabuuna qaraabadu waxay ka tagaanna nasiib bay ku leeyihiin raggu. Sidaasi la mid ah haweenkiina nasiib bay leeyihiin, ayaguna wax muqadar ah ee loo faral yeelay ayay haweenkuna leeyihiin. Labadii waalid waxay ka tagaan bay ku leeyihiin. Wal aqrabuuna qaraabadu waxay ka tageen ayay ku leeyihiin. Mimaa kii ah qalla yaraaday oo minhu mimaa taraka ow minhu min almaali maalka ka mid ah ow kasura bata. Waxa ay ka tageen labada waalid ama dadka dhintay ee qaraabada ay ka tageen ha yaraado amase ha badnaado, dhaxal weeyaan. Dadka caruurta lablab oo ragga ana waxbay ku leeyihiin, kuwa gabdhaha ana waxbay ku leeyihiin. Waxa intuu yahay halka laguma caddaynin, dib baa naloogu sheegi doonaayo aayaadka dambe caddayn doona. Nasiiban xaaluu yahay nasiib mafruudan oo la faral yeelay. Nasiibka asaga ah, qadarka asaga ah waa qadar mafruud ahoo la faral yeelay, la waajibiyey, la cayinay. Markii taa naloo sheegay ayaa haddana halkan xugun kaleeto oo la xiriira dhaxalka iyo waqtiga maalka la qaybinhayo waxyaala la xiriira ayaa halkan naloogu sheegaya. Waidaa xadara alqismata, qaybtii hadday xaadiraan, ulul qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiiba ay soo xaadiraan, walyataamaa agoon ay soo xaadiraan, walmasaakiinu masaakiin ay soo xaadiraan, farsuquuhum risqi siiya, minhum min almaali maalka ka risqi siiya, waquuluu dhahaya lahum ayaga qowlan qowl macruufan ee wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, goobtii maalkaas dhaxalka ah lagu qaybinayay hadday yimaadaan dad qaraabo ah oo ayaguna dhaxalka aan waxba ku lahayn, qaraabo waayihin laakiin dhaxalkii waa laga xigaa oo dhaxalkii waxba kuma laha. Goobtii maalka lagu qaybinhayeyna oo dadka dhaxalka leh loogu qaybinhayana golojoog bay u yihiin. Hadday dad sidaasay yimaadaan meesha, dad agoon ah ay yimaadaan ama dad masaakiin ah ay yimaadaan goobta xoolaha lagu kala qaybsanhayo, dadkaas halkaas soo xaadiray oo xoolihiina lagu kala qaybinhayo, nafta bani aadamka ah waxyaalo badan baa Ilaahay ku abuuray, hanqaltaag inuu gala ayaa laga yaabaa. Dadka sidaasoo kaleeto oo meesha xoolaha lagu qaybinhayo isugu yimid, Ilaahay wuxuu leeyahay farsuquuhum risqi siiya, minhu min almaali maalka ka risqi siiya. Maalka waa in wax laga siiya, walow yayna ku lahaanin dhaxalba, waa in risqi laga siiya, wax un sabirsiisa waa in laga siiya, waa in shaah laga siiya, neef loo qala ahaayaay, cunto kaloo laga siiya ahaayaay, wax kaleetoon muxuu ahaa lacag sidooda la siiya ahaayaay, xolo nool la siiya ahaayaaba, wax un la maalaysto, wax un hal la siiyaa laleeyahay. Waxa iyaga looma cayinin inta uy la egyihiin lama sheegin, sabirsiis unbaa la rabaa in wax la siiyo un. Farsuquuhum irsaaq siiya, risqi siiya, minhum min almaali maalka ka irsaaq siiya. Waquuluu dhahaya lahum ayaga qowlan qowl u dhahaya, macruufan oo wanaagsan, qowl wanaagsan ee macruuf ana ku dhahaya. Oo waxaa suruuda maalkaas la qaybinhayo in agoon ay leedahay, oo markaas maalka agoomeedna si kale looguma tasarufi karayo. Markay saas tahay u cudur daarta oo risqi wanaagsan muxuu ah haddaadan kolkaas ka siin karaynin, qowl wanaagsan siiya, qowl macruuf oo wanaagsan ood u cudur daaranaysaanoo maalka agoon inay leeyihiin markaas sidaas ugu cudur daarta. Dadkii awliyada iyo dadkii wax qaybinhayay ayaa lagu joodaa. Haddii maalkaas maal wax laga bixin kara uu yahay oo maal agoomeed uu ahayn oo dadka maalka loo qaybinhayo dad tasaruf la ay yihiin oo dad waaweyn oo qaangaaryaala ay yihiin, waa laga siinhaya. Xoolihii baa wax laga siinhaya, sabirsiis baa la siinhaya, maalintaas cuntadooda la siiya iyo wax kaleeto looga badayayaa. Walyakhsha aladiina kuwii ha baqeen low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim xaggooda dambe durriyatan ubad caruur dicaafan oo taag daran hadday uga tegi lahaayeen, khaafuu cabsan lahaa calayhim korkooda u cabsan lahaa, kuwa ha u cabsadeen, ninkaan dhimanaya carruurtiisa ha u cabsadeen. Falyattaqullaaha allaha ka cabsadeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen Qowlan war sadiidan ee sawaab ah. Walyakhsha aladiina, tanna waxa weeyaan qofkii kolka uu dhimanhayo dadka golojoogga u ah ee xaadira, muxuu meydkii marka intuusan weli dhimanin golojooga u ah, waxaa suruuda dadka qaarkood inay ku tirtirsiyaan inuu dardaaran uu la yimaado, xoolihiisa u dardaaran, ay yiraahdaan carruur dambe iyo wax kaloo wax ku taraya ma jiraane, dardaaran hebel wax u dardaaran, xoolahaaga wax ka baxso, sidaa inay yiraahdaan, ayagoo halmaansan carruurta in wax loo dhaafo inay wanaagsan tahay, ayagoo taa halmaansan. Marka kuwa sidaasa oo ninkaas geeridu kusoo xaadirtay ubadkiisa aan ka naxaynin ee asaga ku tirtirsiinayaan xoolihiisa inuu wada dardaarmo ama sulus wax ka badanba u dardaarmo, kuwa ha cabsadeen baa laleeyahy. Hadday carruur ka tagaan, hadday u cabsan lahaayeen carruurtiisana ha u cabsadeen, ha ku tiriyeen ninkaas geeridu ay kusoo xaadirtay carruurtiisu carruurtooda oo kale, naftoodu waxay la jecel yihiin iyo carruurtooda, naftiisiiyo carruurtiisana ha la jeclaadeen. Taa macno weeye oo lagu fasiray. Macno kale, dadka agoonta hayaan ee rabayn hayaan, awliyada u ah, wasiyaalka u ah, kuwaa waxaa la rabaa agoonta inay dhaqaaleeyaan, xoolahooda u ilaaliyaan, u naxaan, rabeeyaan, koriyaan. Marka kuwaas ayaa loo digayaa ee loo dardaarmaya, oo markaas macnuhu kolkaa uu yahay ha cabsadeen kuwa haddii ay ka tagaan gadaashooda caruur ducafo ahoo taagtaag daran waxba qabsan karin, hadday ka tagaan oo ka dhintaan u cabsan lahaa oo ka welweli lahaa kuwa walaalahood ay ka dhinteen, kuwa muxuu ah iyagu ay rabaynhayaan oo dadka kale ay ka dhinteen ee agoonta ah, kuwa ha u cabsadeen. Falyaquuluu ha yidhaahdeen, falyattaqullaaha, allaha ka cabsadeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan qowl sadiidan ee sawaaba, qowl xaq aho sawaab ha yidhaahdeen, oo carruurtaa qowl sawaab ha u yidhaahdeen, rabayntooda iyo hanuunintooda iyo waxbaridooda iyo qowlkaa wanaagsan oo raxmadda iyo cadfi uu ku jira iyo qowl sawaab ah oo xaq ah ha u yidhaahdeen. Maydka intuusan dhimanin kolkay xaadir u yihiinna qowl xaqa ha yidhaahdeen, oo xagga dardaaranka si xaq ah mooye wax kale yayna farin. Mathalan waa inay hadday arkaan inuu xadgudbahayo oo dardaarankii aad u badinhayo, xoolo badan uu dardaarmayo, waa inay xusuusiyaan carruurtiisa oo yidhaahdaan carruurtaada ayagoo waxhaysta inaad ka tagto iyo ayagoon waxba haysan inaad ka tagto, waxaa fiican ayagoo waxhaysta inaad ka tagto. Saas inay yidhaahdaan oo ku tirtirsiyaan inuusan muxuu aha dardaaranka xoolaha uusan ku dhammaynin. Sidaas qowlkaa sawaabka ha yidhaahdeen, oo ninka kolkii golojoog u yihiin intuusan weli dhiman oo dardaarankiisa ay dhagaysanayaan ha toosiyeen, hadduu gafahayo ha toosiyeen, hadduu badinhayo oo intii xaqa uu u lahaa ka badinhayo, masalan dalool saddex meelood markii loo qaybiyo dalool ayuu leeyahay qofka dhimanhaya inuu dardaarmo, weliba daloolkaas inuu kasii yareeyaa wanaagsan. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi khumuska shan meelood markii loo dhiga meel inuu qofku dardaarmo waxay ka fadli badan tahay rubuc bay ka fadli badan tahay, afar meelood meeshood bay ka fadli badan tahay, afar meelood meeshoodna waxay ka fadli badan tahay dalool oo saddex meelood meeshooda ayay ka fadli badan tahay. Marka dardaaranka xoolaha la dardaarmayo kolka qofka geeridu ay ku timaado inuu yaryahay ayaa sii fadli badan. Waa kii nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam ninkii weydiiyey waxa uu dardaarmayo xoolihiisa oo dhan inuu dardaarmayo wuu ka joojiyey. Markaasuu yiri bar ma dardaarmaa, markaasuu ka joojiyey. Laba meelood ma dardaarmaa, saddex meelood markii loo dhigo laba meelood, markaasuu ka joojiyey. Markaasuu yiri hal daloola ma dardaarmaa, markaasuu yiri waana badan tahaabuu yiri, laakiin waa sii badan yahay weliba. Marka waxaad garanaysaa suluska xataa in laga yareeyo inay fadli badan tahay. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayaan amwaala alyataama agoonta maalkeeda cunahayaan dulman si dulmi ah ku cunahayaan, inamaa ya'kuluuna way cunahayaan fii butuunihim calooshooda dhexdooda naara naar bay ku cunahayaan, calooshooda muggeedoo naaray cunahayaan, macnaha waxay cunahayaan wax naar gaarsiin doona weeyaan. Wasayaslawna way geli doonaan saciiran naarta horaysa ee saciire la yiraahday geli doonaan. Tanna waxaa la isaga digayaa dadka agoonta maalkooda cunidiisa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa agoonta maalkooda cunahayaan si xaq darraa ku cunahayaan, waxay cunahayaan oo calooshooda dhexdooda ay ku cunahayaan naar weeyaan, naar buu gaarsiinhayaa, naarna way geli doonaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.